Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka difaaca Puntland oo weerar ku ekeeyey goob uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Faahiye oo ah xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxda Daacish. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi iyo sidoo kale guusha ay ciidanka Puntland ka gaareen goobta markaasi ay weerareen. Intana guda galeen, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like saar. Like-tu waxay naga saacidaysaa in dad badan markaasi warbixinteenna ay gaarto. Aynu ku bilowno, ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ayaa maanta weerar dhowr jiha ah ku qaaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, halkaasoo lasoo wareeyey in markaa lagu gaarsiiyey khasaare aad u xoogan oo culus. Waayahay, ciidamada difaaca ayaa duulaanka markaasi ku qaaday aagga ceelka loo yaqaano Il Abal ee buuraleyda Calmiskaad oo ay ku dhumaalaysanayaan hogaamiyayaal sarsare iyo sidoo kale ilaalahooda. Il Abal deegaanka waa sida uu u qoran yahay, haddaan qaldo waad iga sixi kartaan, qaybta faallada ah inoogu reeb. Sidoo kale wararka aynu helayno waxay intaasi kusii darayaan in goobta la weeraray uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Faahiye oo ka mid ah ragga ugu sarreeya Daacishta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobta kula sugnaa, saan xogta ku henno, waa goobta la beegsaday laba horjooga oo kale oo iyagana haatan lagu raad joogo. Weerarkan ayaa xog badan markaasi laga helin maadaama weli ciidamadu ay wadaan howlgalkooda, waxaana ujeedka uu yahay in dhulkaasi markaasi laga xoreeyo kooxda Daacish. Howlgalkan oo cir iyo dhul ah ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya saaxiibada caalamiga ah oo iyana markaasi duqayn ku garaacaya godadka ay ku dhumaalaysanayaan xubnaha kooxda Daacish. Howlgalka weli waa uu socdaa, dagaalku waa uu socdaa, waxaana saacadaha iyo maalmahana soo aadan ciidamada difaaca Puntland ay warbaahinta la wadaagi doonaan guulaha isdabajoogga ah ee ciidanka u gaaray maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalka wada waxa ay markaasi dul tageen meydadka xubno Daacisha oo qalalay islamarkaana looga tegay godad ku yaalla buuraha hoostooda, sida ay shaacisay Puntland oo war-saxaafadeed arrintaasi ka soo saartay. Meydadka argagixisada ee lagu laayay howlgalka Calmiskaad ayaa loogu tegay godadka iyagoo qalalay. Ciidanka ayaa weli markaasi sifeynaya firxadka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidanka difaaca Puntland. Dagaalka Puntland oo maraya wejigiisii saddexaad ayaa haatan lasii xoojiyey, waxaana maamulku uu sheegay in uu u baahan yahay garab istaag buuxa oo markaasi la garab istaago ciidanka geesiyaasha ah ee difaaca Puntland. Ciidanka Puntland muddo sanad ku dhow ayaa howlgalkan ku jiraan, tan iyo markii uu bilowdayna waxay gaareen guulo waaweyn marka loo eego muddada howlgalka uu socday. Puntland oo kale ku ah howlgalka iyo sidoo kale guusha weyn ee markaasi ay gaareen. Hogaamiyahan maanta la weeraray, isaga iyo ilaaladiisa iyo horjoogayaal kale oo markaasi goobta kula sugnaa, waa qof noocee ah? Ninkan la weeraray ee Cabdiraxmaan Faahiye waa mas-uulka ugu sarreeya kooxda Daacish marka laga hadlayo dhinaca Soomaalida. Sidoo kalena waa xubin markaasi muhiim u ah kooxdan. Puntland ayaa horay digniin ugu dirtay ninkan in markaasi uu isu soo dhiibo ciidanka difaaca Puntland. Ninkan ayaa waxaa horey loo sheegay in markaasi duqeymo lala beegsaday oo uu geeriyooday, balse ma dhicin. Dib ayaa laga ogaaday in markaasi weli uu nool yahay. Cabdiraxmaan Faahi waxuu Al-Shabaab ka soo wareegay sanadkii 2015-kii oo nimankaa ayuu markaa ka mid ahaa. Si isku mid ah isaga iyo madaxda markaasi Daacish ee uu ka mid markaasi uu ka mid yahay Cabdulqaadir Muumin ayaa isku waqti ka soo goostay kooxdaas, xilligaas oo ay wateen 15 nin oo ilaala ah oo keliya, waxayna saldhig ka dhigteen buraleyda Calmiskaad ee u dhow Qandala oo ah markaasi aagga haatan laysku hayo ee dagaalada ay ka soconayaan. Waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay madaxda Daacishta Soomaaliya, uuna toos markaasi uga amar qaato Cabdiqaadir Muumin.
Maraykanka wuxuu ku eedeeyey inuu yahay ninka maleega weerarkii ugu horreeyey ee ururkaasi uu ka fuliyey Boosaaso sanadkii 2017-kii May 23-deedii, kaasoo ahaa qarax lagu bartilmaameedsaday bar kontarool booliis ayna ku dhinteen dad markaasi tiradooda lagu sheegay ilaa shan ruux. Maraykanka waxay ka aaminsan yihiin ninkan inuu diyaariyo weerarada ka dhanka ah ganacsatada diida lacagaha uu ururkaasi markaa kusoo rogo. Haddaba Cabdiraxmaan Faahi oo ah ninka aan soo sheegnay ayaa waxaa ciidanka Puntland maanta ay sheegeen in ay beegsadeen goob isaga iyo horjoogayaal kale ay markaasi ku shireeyeen, iyaga iyo ilaaladoodiiba halkaa lagu weeraray. Khasaare xooggan ayaa jira oo la gaarsiiyey raggii halkaa ku sugnaa, balse weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey, maadaama howlgalka weli uu socdo oo ciidamada difaaca Puntland ay weli ku guda jiraan baadidoonka firxadka kooxdii halkaasi lagu weeraray. Saan xogta ku heleyno, weerarkan waa mid qorshaysan islamarkaana gaar ahaa oo ciidanka ay ka warhayeen xogta in xubno ka tirsan kooxda markaasi Daacish ay halkaasi ku shirayeen. Isla marka ay markaasi xogta heleen, waxaa u suurta gashay in weerar ay ku ekeeyaan goobtii halkaasi ee ay ku sugnaayeen. Howlgalka ayaa isugu jiray ciidamo infantry ah oo markaasi lug ku galay goobta iyo sidoo kale duqeyn xigtay oo lala beegsaday kooxda markaasi geysatay, kooxda markaasi halkaa ku shiraysay, falalka amni darrana ka shaqaynaysay. Puntland ayaa haatan waxaa ka go'an ciribtirka kooxdan, maadaama dagaalka uu muddo hadda soo jiitamayay gebagabadiisii la marayo. Hadda waxay maraysaa in horjoogayaashoodii ugu sarreeyey godadka loogu galo, waana guul ay gaareen ciidanka Puntland iyo guud ahaan shacabka Puntland, maadaama kooxdan muddada caqabadda ku ahayd amniga iyo horumarka deegaanka in maanta godadkoodii loogu galo hogaamiyeyaashii ugu sarreeyey oo lagu weeraro. Taasi waxayna tusaysaa in howlgalka uu markaasi guulaystay, Puntlandna hadda keliya ay ku howlan tahay soo afjaridda maleeshiyaadkan muddada meesha isku aruursanayay. Howlgalkan oo sii socdo ayaa waxaan idiin soo gudbin doonaa wax walba oo ku soo kordho iyo sidoo kale faahfaahinta ka dhalan doonto weerarka lala beegsaday Cabdiraxmaan Faahiye iyo xubnaha kale ee markaasi la joogay, khasaaraha soo gaaray dhimasho iyo dhaawacba, iyo faahfaahinta guud ee ka soo baxdo. Halkan ayaan daawadayaal idinkula markaasi wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo saad u hesho warbixinadeena xiga. Muuqaalkana like saar si dad badan ay u daawadaan. Mahadsanidin.